Waxaynu insha Allahu tacaala sii wadi doonaa khudbadeennii hore aynu kaga warannay macaansiga amba dhadhanka cibaadadu ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay iyo cibaadaadka laga helo dhadhankaa tusaalooyin ka mida baynu soo qaadanay khudbaddii hore. Khudbadanna insha Allahu tacaala taas ayaynu kusii dhammaystiri doonaa. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa sababaha amba waxyaabaha keena in cibaadada uu qofka mu'minkii uu dhadhansado amba uu macaansado, iyo haddii uu qofku macaankaa uu gaadho maxaa raad amba saamayn ay noloshiisa ku yeelanaysaa. Iyo waxaynu ku soo khatimi doonaa Ilaahay idankii waxyaabaha qofka u diidaya inuu macaansado cibaadaadka iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cibaadada oo la dhadhansadaa waa jannadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo hormariyey, liannahu halkuu qofku ka dareemo raaxada iyo itmi'naanka amba xasiloonida waa qalbiga. Axadu salaf ayaa waxaa laga hayay haddii ahlu jannadu ay jannada ku haystaan noloshan aanu ku haysanno oo kale, waxay ku sugan yahayn cayshun tayib amba nolol wanaagsan. Macnaa macaankaan dareemaya haddii ahlu jannada la sheegay inay haystaan nolol wanaagsan ayay ku nool yihiin. Walaalayaal, macaankaasi loo gaadha waxay leedahay asbaab amba arrimo lagu gaadho. Asbaabta waxa u horeysa waa mujaahadatu nafsi calaa taacati illaah. Qofku naftiisa inuu kula jihaado, inuu waxa weeye naftiisa uu jihaad kula galo amba uu ku dirqiyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftu waa ay jeceshahay inay nolol raaxaa ku noolaato, naftu inay shahawaadkeeda iska wadato waa ay jeceshahay, laakiin qofku inuu la jihaado oo uu naftiisa ku carbiyo, ku dirqiyo inuu taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mar walba ku sugnaato waa waxyaabaha u badan ee laga helo in taladud amba dhadhan iyo macaanka cibaadadu ay leedahay la gaadho. Waa laga yaabaa marka koowaad amba xilliga hore in ay qofka ku adkaato, laakiin marka dambe naftu waa ay la qabsanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Cankabuut aakhiriha waxa uu ku leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa annaga dartayo u jihaadaya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku hanuuninaynaa jidkayaga oo jidka taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuwa samafalayaasha ayaa uu macooda yahay. Mid ka mid a axadu salaf ayaa waxaa laga hayay: naftayda waxaan ku carbinaya salaada si ay u macaansan lahayd 20 sano, 20kii sanee dambana waan ku nicmaystay amba nicmo iyo dareen wanaagsan ayaan dareemaya salaadayda. 20kii horena waan dagaal baa naftayda aan kula jiray. Ibnu Rajab waxa uu leeyahay, waxaad ogaataa naftu waa sida gaadiidka oo kale, baqasha amba waxa weeyaan neefka gaadiidka ku ah oo kale weeye. Haddii gaadiidka iyo neefka gaadiidka ku ah ay kaa dareento in aad jaddi amba waxa weeyaan dhab ahaan aad howlahaaga u qabsanaysid amba u amraysid, iyaduna waxa weeye dariiqa toosan ayay qabsanaysaa. Haddii gaadiidku kaa dareemo buu leeyahay, amba naftu ay kaa dareento wahsi iyo cajsi, way ku damcaysaa, waxay kaa rabtaa in xadkeeda iyo dheefteeda iyo shahawaadkeeda ay kaa qaadato. Marka naftu waa kolba sidaad u carbisid. Haddii dhab ahaanta aad ku carbisayna dariiqa toosan bay qabsanaysaa. Haddii kasalka iyo wahsiga aad ku carbisidna, waxaa laga yaabaa shahawaadkeeda inay mar walba ay kaa doonto. Axadu salaf ayaa waxaa isna laga hayay inuu yidhi: suqtu nafsii ila Allahi wahiya tabkii, famaa ziltu asuuquhaa xata insaaqat ilayhi wahiya tadxak. Naftayda waxaan xagga Ilaahay u kaxeeyey iyadoo ooyeysa oy arrinku ku adag yahay. Waxaan ku dadaalay inay mar walba xagga Ilaahay aan u kaxeeyo ilaa ay markii dambe hoggaanka ay qabsatay, iyada oo qoslaysa ay hoggaansatay oo macaansanaysa cibaadadii. Walaalayaal, qodobka labaad amba sababta labaad ee lagu gaadho ladatulcibaada.
Cibaadada dhadhankeeda waxa weeye tarku fuduuli aldacaami walsharaabi walakli walnadari walnowmi wagayriha, inuu qofku uu ka tago waxyaabaha hadalka dheeraadka ah, cuntada dheeraadka ee zaa'idka ah, iyo aragtida dheeraadka iyo hurdada badan inuu qofku iskaga tago. Oo qofka muslimka ah haddii uu mubaaxaadkii ku talax tago, waxaa laga yaabaa naftiisu inuu shahawaadka ay la qabsato, kadibna cibaadadii caadaad ay isku beddesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuna oo cabba oo ha xadgudbina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa musrifiinta ee xadgudba Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ibna aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Qofka waxaa ku filan hurmooyin yaryar oo uu dhabarkiisa ku soo toosiyo. Haddii laga maarmaan ay tahay inuu cuntada u cuno, saddex meelood ha u qaybiyo. Qayb amba thuluth ha siiyo cuntadiisa, qaybna cabbitaankiisa, qaybna neefsashadiisa ha u baneeyo hawada, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Macnaheedu waxay tahay qofku hadduu dharagga uu iska badiyo, amba hurdadu ay ku badato, amba hadalka badan ee laqwiga uu ku bato, qofka dhadhankii cibaadada ayaa ka lumaysa. Sidaa daraaddeed inuu mar arrinka uu dhexdhexaysto oo arrinkiisa wax kastoo zaa'ida, hadalka badan iyo cuntada badan iyo hurdada badan iyo aragtida badan ee qofku meelaha aanu habbooneyn eegayo intaba inuu iska daayo ayaa lagu gaadhaa ladat lcibaada. Axadu salaf ayaa waxa uu yidhi: raaxatu lqalbi fii qilati alaathaam. Noloshu amba qalbigu waxa uu ku raaxaystaa oo raaxadiisu ay ku jirtaa inuu qofku dembiga uu yareeyo. Waraaxatu lbatni fii qilati aطacaam, calooshu inay raaxaysatana waxa ay ku jirtaa cuntada oo uu qofku yareeyo. Waraaxatu lisaani fii qilati alkalaam, carabkana waxa uu raaxadiisu ku jirtaa hadalka uu yareeyo, gaar ahaan hadalka mubaaxa ah iyo ka aan bannaanayn. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee lagu gaadho ladat alcibaada waxa weeye qofku waa inuu ka fogaado dunuubta iyo macaasida, waayo dunuubta iyo macaasidu waa xijaab qofka ka xijaabaysa inuu gaadho dhadhankii cibaadada. Sufyaan Athawri waxa uu leeyahay: dembi aan galay ayaa waxaa laygaga xarimay inaan habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaago. Imaam Ibnu Taymiya raximahullah isna waxaa laga yahayey haddii aanu qofku helin dhadhanka cibaadada iyo camalkaa uu samaynayo, camalkiisa ha tuhmo, camalkiisaasaan kii saxdaan ahayn, amba waxa weeyaan xumaan ayuu ku wadaa. Axadu salaf ayaa isna waxaa la weydiiyey, Wahayb ibnulwurdi, waxaa lagu yidhi: qoormuu qofku dhadhanka cibaadada waayayaa? Ma marka uu macsida ku dhaco mise marka uu macsida uu ka faaruqo? Waxa uu yidhi: ladat alcibaada waxaa qofka laga xarimayaa marka uu macsida uu ku hamiyo ee uu go'aansado, markaasay uga bilaamaysaa inuu cibaadada dhadhankeeda uu waayo. Marka mar kasta oo macsidu ay badatana, waxa uu qofku ka fogaanayaa cibaadadii inuu dhadhankeeda uu helo. Mar kasta uu macaasida uu qofku ka fogaadana, waxa uu u soo dhowaanaysa inuu gaadho dhadhanka cibaadadu ay leedahay. Qodobka afraad, walaalayaal, ee lagu gaadho cibaadada inuu qofku dhadhamiyo waa inuu qofku ogaado ana Allaha yuraaqibuh, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo, wayaraahu wayasmacuh, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlaayo u arkaayo. Qofka markay qalbigiisa ku weyn tahay muraaqabat Allah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo, Ilaahay uu taalacanayo, waxaa qofka uu u cibaadaysanayaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor joogo, Ilaahay maciisa u yahay. Kadibna waxa uu gaadhayaa dhadhankii cibaadada ayaa uu gaadhaya, camalkiisuna wuxuu u dhowaanaya camal khaalisa inuu noqdo. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee lagu gaadho dhadhanka cibaadada waa inuu qofku ku dadaalo, uu badiyo nawaafisha iyo sunnayaasha. Cibaado waloo faral ihi waxay leedahay sunnayaal. Sunnayaashu qofka waxay sayfatiga u ilaalinayaan waa faralkiibay ilaalinayaan. Faralkii iyo waxa weeyaan dhadhankii cibaadada inuu gaadhana Qofku markastoo sunnaha uu sii badiyo waa ay u soo dhowaanaysaa. Waa kii xadiisulqudsiga uu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiisulqudsiga ku lahaa: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofka weli aniga ii sugnaaday colaadiya, ha ogaado waxa weeyaan qofkaasi waxa uu cilaansaday xarbi. Addoonkayguna iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay oo faralka ah. Faralkaan wuxuu igu soo dhowaado addoonkaygu waxaan ugu jecelahay faralka, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkaygu kama zuulaayo inuu iigu soo dhowaado nawaafisha jeer oo aan ka jeclaada, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay addoonka jeclaadona, waxaa u soo dhowaanaysa inuu dhadhamiyo ladat alcibaada, macaanka ay cibaadadu leedahay. Qodobka lixaad, walaalayaal, ee dhadhanka cibaadada lagu gaadho waa qofku inuu la saaxiibo dadka wanaagsan ee saalixiinta ah oo uu kula tartamo acmaasha wanaagsan ee salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo acmaal, dhammaan acmaasha wanaagsan, inuu qofkaa saalixiinta uu ka tusaale qaato dadka wanaagsan. Salafkuna sidaas ayay samayn jireen. Jacfar ibnu Sulaymaan baa waxaa laga hayay inuu lahaa: "Kuntu idaa wajadtu min qalbii qaswa", markaan qalbigayga qalbi engeg aan ka dareemo, waxaan eegi jiray wejiga Maxamed binu Waasic, kaannahu wajhu thakla, wejigiisu wuxuu ahaa sida weji hooyo goblantay oo kale. Macnaha siduu weysada u marinaya wejigiisa ayaa wejigiisu weji harqay oo waxa weeye dheehi uu ka tegay oo kale uu noqonayay. Markaasaan cibaadada aan xasuusanayay. Yacni qofku marka uu qofka wanaagsan uu mar walba waxa weeye la mujaalaseeye, xuduur majaalis alcilmi uu yimaado, waxaa qofka uu ka qaadanaya shidaal ayaa uu ka qaadanaya. Ibnu Mubaarakna sidaas oo kale wuxuu odhan jiray: markaan Fudayl ibnu Cayaad aan arko oo cibaado badnaa, xusni iyo waxa weeye naftayda inaan canaanto ayaan ka waxa weeyaan ka dareemi jiray, ayuu odhan jiray. Walaalayaal, qodobka toddobaad ee cibaadada ladadeeda lagu gaadho waxa weeye inuu qofku ku dadaalo alcibaadaat alfardiya, cibaadaadka kelida ah ee aan cidina qofka la joogin ee isagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxaysa. Khalawaadka iyo qofku inuu khalwo Ilaahay ula yeesho, waxa uu qofku Ilaahay buu weheshanayaa, cibaadadiina ikhlaaska ayaa ku badanaya, dhadhankiina waa uu dareemaya. Sida gaar ahaan qiyaamu leyl, inuu qofku habeenkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaago, inuu ictikaafo masaajidada uu ictikaafo, waxa weeyaan oo uu qofku weheshado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka uu si gaara u akhristo, markasta uu khulwada iyo cibaadaadka fardiga uu ku dadaalo, iyaduna waa markasta uu usii dhowaanaya dhadhankii cibaadada. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee lagu gaadho dhadhanka cibaadada waa inuu qofku in badan uu mutaabaceeya amba u akhriyaa nusuusta ka warramaysa acmaasha iyo abaalka wanaagsan ee laga helo. Waayo Qur'aanka iyo sunnadu waxay u yimaadeen bayna atarghiibi waatarhiib. Targhiib inuu qofku hadduu waxa wanaagsan uu sameeyo, waxa weeyaan la jeclaysiinayo ajarka uu ka helayo iyo jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guulaysanayo, iyo nahyi wax laynoo diiday oo laynagu tarhiibinayo amba laynoo cabsi gelinayo, hadduu qofku waxa uu sameeyo ciqaabta ka dhalanaysa. Markastoo uu qofku nusuusta uu taalacdo ee wanaagga iyo khayrka uu waxa weeyaan uu ka helayo hadduu sameeyo, waxa uu dareemayaa dhadhankii cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaa wanaagsan ee uu qofka camalkan sameeya uu helayo u ballanqaaday. Qodobka sagaalaad, walaalayaal, ee uu qofku ku helayo dhadhanka cibaadada waa inuu Qur'aanka iyo acmaasha uu samaynayo inuu tadabbur u sameeyo, isagoo fiirfiirsanaya, isagoo taalacanaya, isagoo ku tadabburaya. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay: habeen habeenada ka mid ah ayaa rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa la tukaday salaatuleyl. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Baqara ayuu furfurtay. Waxaan is idhi, wallaahi aayadda 100aad ayuu rasuulku ku rukuucayaa. Waa uu sii waday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa uu suuraddii baan is idhi markuu dhammeeyo rukuucaya. Waa uu dhammeeyey. Suuratu Nisaa oo markaa soo horraysay buu bilaabay, waa uu dhammeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Aalu Cimraan ayuu haddana uu bilaabay, waa uu dhammeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayadii ma soo marto Oo ay tasbiix iyo nasihid Ilaahay ku jirto, ilaa wuu tasbiixsanaya Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisanaya kumay jirin ilaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala wax weydiisanayay. Aayad Ilaahay wax lagaga magan gelayo may jirin ilaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ka magan gelayay. Macnaha siduu Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam qalbigiisu Qur'aanka uula socda bay tilmaamaysay iyo siduu ugu tadaburay Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Markasta uu addoonku u fiirfiirsado asmaada Ilaahay ee ku jirtay weynadiisa, markastuu Qur'aanka iyo cibaadada uu samaynaya tadabbur uu sameeyo, waa markastay soo dhowaanayso ladat alcibaada amba dhadhanka cibaadada. Qodobka 10aad, walaalayaal, ee ladat alcibaada keena waxaa ka mid ah altanwiic fi alcibaada, inuu qofku cibaadada tanwiic ku sameeyo oo noocyo kala duwan uu sameeyo, oo haddii midi naftiisu ka daashay nooc kale uu sameeyo. Cibaadaadku way kala duwan yihiin. Mid baa jidhka laga sameeya sida salaada oo kale, mid baa maali ah oo sida sadaqadii oo kale ah, mid baa labadaba iskugu jirta sida xajkii oo kale, mid baa qarsoon, mid baa muuqata. Waxaasoo dhan Islaamkeenu waxa uu samaynayaa waa qofku siduu nashaad uu heli lahaa iyo waxa weeye tanwiica kala duwani uu qofku aanu u caajisi lahayn amba wahsi aanu u heli lahayn. Sidaa daraaddeed inuu qofku tanwiic cibaadaadka ku sameeyo iyaduna waxyaabaha keeni kara inuu ladat alcibaada uu dareemo. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo sababta u dambaysa ee 11aad, inuu qofku ducada uu ku dadaalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryi jiray. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina." Ilaahay oo iimaanka na jeclaysii oo qalbigayada ku qurxi ayaa ka mid ahay ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku Ilaahay baryo inuu Ilaahay cibaadada ku kaalmeeyo, dhadhanka iyo nuxurka cibaadadana inuu qofku uu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Walaalayaal, haddii uu qofku dhadhanka iyo marxaladda uu gaadho, uu cibaadadii si fiican ay ugu dhadhamayso, maxaa raadee qofka noloshiisa ay ku yeelanaysaa? Kow, waxay ku yeelanaysaa qofku inuu dareemo dhadhanka macaanka wax kastoo macaanka iimaanka, wax kastoo iimaanka ka soo horjeeda amba kufri iyo cisyaan iyo Ilaahay ka fogaanshaha in qalbigiisu uu naco oo uu dareemo waxa weeye nacaybka uu gaalnimada iyo cisyaanka iyo macsida uu qabo, sidii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu gaadhay. Nabiyullaahi Yuusuf markay gabadhii ay u soo bandhigtay waxa weeye macsidii, waxa uu yidhi: "Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilay." Ilaahayow, jeelka ayaa iiga wanaagsan oon ka jecelahay waxa iigu yeedhayaan. Macsidii iyo jeelkii wuxuu doortay jeelkii, leanno qalbigiisa waxaa ku weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu gaadhay marxaladda cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhadhansaday, xumaantiina waa qalbigiisa uu nacay. Marka marxaladaas ayuu gaadhayaa. Dhunuun ayaa oo ka mid axadu salaf ayaa waxaa la weydiiyey: goormuu qofku Ilaahay uu jeclaanaya? Waxa uu yidhi: "Idaa kaana maa yakrahuhu amara cindaka min asabri." Waxa uu Ilaahay necab yahay markay agtaada dacarkaala qadhaadhahay, markaasuu qofku Ilaahay jacaylkiisii dhabta ahaa uu gaadhayaa. Mid kaloo salafkii wuxuu lahaa: calaamaadka jacaylka Ilaahay kama mid ma aha inuu qofku jeclaado wuxuu Ilaahay necab yahay. Ilaahay inaad jeceshahay baad sheeganaysaa, soo ma aha? Waa inaad nacdaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Qodobka labaad, baraadka labaad ee qofku ku gaadhaya waxa weeye, walaalayaal, inuu qofku thabaat fi ddiin, inuu diintiisii iyo waxa weeye wanaaggii uu qofku thabaat uu ku helo, qof sugan inuu noqdo ayaa uu ka faa'iidayaa. Liannahu marxaladda qofku markuu gaadho waxau noqonayaa marxalad ay noloshiisu sii jeclaanayso inuu cibaadaadka iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii joogteeyo. Qodobka saddexaad ee laga helaa waa nashaadun fi lcibaada, inuu qofka cibaadada firfircooni uu ka dareemo oo naftiisu ay weheshato cibaadada, oo waxa weeyaan cibaadada ay noqoto mid u noqoto waxa weeya dabeecad mar walbana uu jeclaanayo. Waxa uu ka faa'iidaya, walaalayaal, inuu nolol wanaagsan uu qofkii noolaado, oo noloshu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba", nolol wanaagsan oo raaxale qofku inuu ku noolaado. Imaam Ibnu Taymiya ayaa waxau lahaa: "Ina fi dunyaa janna", adduunyada janno ayaa ku sugan oo iimaan iyo camal saalixa ah.
Qofka jannadan aan gelin jannada aakhira ma galo. Mar kale waxa uu lahaa: acdaadaydu maxay igu samaynayaan? Jannadayda iyo bustaankayga qalbiga ayaan ku haystaa. Annaa ruxtu fa hiya maci, meel kastoo aan tago waa ila socotaa, igamana tegayso. Hadday xidhaan, haddaa lay xidho, waxa weeye jeelka aan ku jiraa khalwa ayay ii noqonaysaa. Haddii lay dilana shahaada ayaan ka faa'iidaya oo Ilaahay dartii baan u shahiidayaa. Haddii layga saaro waddankaygana siyaaxa iyo waxa weeye dalxiis ayay ii noqonaysaa. Axadu salaf waxa uu odhan jiray isna: hadday og yihiin boqorrada iyo boqorradu kuway dhaleen waxaanu ku sugannahay nolosha wanaagsan, way seef bay nagu waxa weeyaan nagula dagaalami lahaayeen buu leeyahay. Macnaha nolol wanaagsan oo raaxo leh oo qofku waxa weeyaan uu macaansanayo ayuu qofku gaadhayaa. Waxaa kaloo uu ka faa'iidaya, walaalayaal, inuu qofku ay camalka saalixii kala wanaagsanaato, ka jeclaado wax kastoo adduunyada ah, marxaladaasuu gaadhaya. Caasim bin Abi Najuud oo ka mida axad alquraa ayaa waxaa laga hayay inuu salaada markuu taagan yahay u taagan yahay la moodi jiray sida qori qallalay oo kale, yacni aan isdhaqdhaqaajinayn oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibaadaysanayo. Maalinta jimcadana masaajidka ayuu wakhtigiisa ku qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray marka uu meel u baxo, haddii uu masaajid ku soo baxo, baahidu dhammaan maysa naga dhiga ayuu odhan jiro, masaajidka ayaa uu ku leexan jiray. Macnaha camalkan saalixe uu samaynayo masaajidka ayaa la weynaa. Waxaan walaalayaal kusoo khatimaynaa bal arrimaha qofka u diidi kara inuu waxa weeyaan cibaadadiisii uu dhadhamin waayo. Waxaa koowaad, sidaynu tilmaannay, waa macsida. Macsidu qofka waxay ka xijaabtaa dhadhankii cibaadada inuu gaadho ayay ka xijaabtaa. Sida Yaxya ibnu Mucaad waxa uu leeyahay: jidhku waxa ay ku xanuustaa jidhku waa awjaacda iyo cudurrada, qalbiguna wuxuu ku xanuunsadaa waa dunuubta. Sida aanu jidhkuba cuntada macaankeeda aanu helayn markuu xanuunsado, qalbiguna macaanka cibaadada heli maayo marka uu waxa weeye dunuub uu ku dhacayo. Sidaa daraaddeed dunuubtu waxay qofka ka xijaabaysaa macaanka cibaadada in la gaadho. Qodobka labaad ee qofka walaalayaal ka xijaabi kara waxay culimmadu ku tilmaameen waa kasratu mukhaalatati annaas, qofku inuu dadka in badan ku dhex jiro. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhexdhexayso arrimihiisa, marar qaar naftiisa la gaar noqdo, waayo dadka haddii qofku ku dhex jiro, gaar ahaan majaalista laqwiga, waxaa laga yaabaa xantii iyo xumaantii iyo nashuushadii inuu qofku waxa weeye wakhtigiisa u badan ay qaadato, kadibna uu macsi uu ku dhaco, cibaadadiisina halkaa uu dhadhamin waayo. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waa in ay cibaadadii ay isku beddesho caado, waana sidaynu u badannahay, yacni nolol maalmeedka qofka una inay ka mid noqoto. Yacni waa la shaqo tagaa, waa la kalahaa, masaajidkaa la galaa, salaad baa la tukadaa, waa laga soo baxaa, yacni shay normal ah oo kale, shay dabiiciya oo kale, noloshii ka mid ah. Cibaadadu hadday caado isku beddesho, waxaa lumaya dhadhankii waxa weeye cibaadadu ay lahayd. Waxaa loo baahan yahay qofku markaa uu cibaadaysanayo inuu qalbigiisa oo dhan adduunyada ka faaruqiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo qaabilo, uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan yahay. Qodobka afraad, walaalayaal, ee cibaadada in la dhadhamiyo hor istaaga waxa weeye annifaaq, waa munaafiqnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiye. Qofku markuu iimaankiisu qof mu'min oo khaalisa uu yahay, cibaadada waa uu dhadhaminaya. Haddii qalbigiisa nifaaq uu ku jirana, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaya inuu waayo dhadhankii ay cibaadadu lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo inaynu cibaadaadkeena aynu dhadham.